Maanta oo ay taariikhdu ahayd 28-kii bishii afraad sanadkii 2018-ka, guddiga joogtada ee aqalka sare ee golaha sare ee aqalka baarlamaanka federaalka Soomaaliya wuxuu lahaa kalfadhigiisii sagaalaad, fadhigiisii sagaalaad. Waxaa lagaga hadlay arrimo muhiim ah, ugu muhiimsanayd diyaarinta ajandaha berrito oo 29-ka bisha ah oo golaha kulanka guud ee golaha uu dhacayo insha Allah. Ajandaha looga hadli doono waxaa ka mid ah dib u eegista xeer hoosaadka aqalka oo wax ka bedel lagu samayn doono, ay soo gudbiyey guddoomiyaha guddiga xeer hoosaadka ee aqalka uu soo gudbiyey warbixintaas oo kale berrito imanaya, kulanka berrito imanaysa. Waxaa laga hadlay arrimaha amniga guud ee guriga golaha iyo tan qarankaba. Qodobka saddexaad oo isagana laga hadlay waxay ahayd, iyadana lasoo qaaday, waxay ahayd masiibada bini'aadnimo ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, fatahaadda webiyada, oo iyadana la yidhi hala la go'aansaday in golaha la geeyo haddii la haydmo.